آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu khudbaddeennan isku baraarujinaynaa, ummaddana uga digaynaa waxa loo yaqaano alcasabiyatu alqabaliya, qabyaaladda iyo xaraaradda iyo xumaanta iyo xayraanka ay leedahay, oo islaamku mowqifka uu iska taagay iyo sida uu muujiyey iyo sida uu dadka uga badbaadiyey aynu wax ka soo qaadan doono. Waxaan la dhaafi karin weeye runtii dhibkiisa. Innagoo isle ummaddii kolba aqoontoodii way korodhay iyo diintoodii iyo ilbaxnimadoodii waxbaa u kordhay, ayaa haddana 50 sano, 100 sano kadib waxay samayn jireen ayaa ay dib ugu noqonayaan. Dadkii ma korayaan caqligoodii iyo cilmitoodii marka la eego qabiilkii kama korayaan. Nasiib darro runtii jirta weeye, inaguna soo noqnoqonaysa. Dadka maxaa lagaga badbaadin karaa? Qodobada khudbaddeennu ay khusaynaysaa waxa weeye, ummaddu maxay ku kala fadli badantay? Islaamku halkeebuu iska taagay waxaan loo yaqaano qabyaaladda? Dadka maxaa xidhiidhin kara u adag? Maxaa lagu badbaadin karaa? Qofku naftiisa siduu u qiimaynayaa iyo xaaladdeenna maanta. Ugu horrayn, islaamkeennu aad buu uga digay waxa la yidhaahdo qabaliyada, oo aynu garan karayno oo aan cidinoo sheegayn, waayo ummado badanoo adduunyada ahi dhinacyo kale ay uga hormareen oo qabyaalado kaley leeyihin, mid dabaqadda ah iyo mid camalka ah iyo mid waxyaabo kale deegaanka ah waxyaabay leeyihin. Laakiin innagu taa cirqiga iyo abtirsimada halkii baynu ka haynaa hore looga hayn jiray. Waa taa aad arkaysa dagaaladii qabiilku soo noqnoqonayaan. Dad waxay ku dagaalamayaanba aan la garanayn, nin adeerkiina u hiilinaya, abtigiina dilaya, habrawadaaggiina wuu dilayaa, in adeerkiina waa u hiilinayaa, hooyadiina wuu ka oohinayaa, aabbihiina wuu hiilinayaa. Wax ay dhanay u socoto ma la garanayo. Marka nasiib darradaa inaynu ogaanno islaamku halkuu ka taagan yahay in waa ugu horrayn waa daruuri. Allah wuxuu xusay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay dadka noocaas ahee hinaasahooda iyo qiiradooda ay qabiiltay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Asxaabtu ka soo warramay iyo qalbigooda iimaanka gala iyo taageerayaal inay u ahaayeen Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta. Gaaladii ka soo horjeeday muslimiintana Ilaahay wuxuu idhi waa markii qalbigooda uu ku dhacay ficiltanka qabiilku buu Ilaahay. Waa xamiyat aljaahiliya, waa ficiltanka jaahiliyada. Jaahiliya waxaa la yidhahdaa dhaqanka aan diin ahayn diinta islaamka, dhaqan kastoo ka fog baa jaahiliya la ydhaha. Markaa xamiyat aljaahiliya waa ficiltanka qabiil ee diinla'aanta ku salaysan. Ilaahay baa eedaynaya subxaana wa tacaala. Laba ummadoodoo iska soo horjeeday ayuu qolana tilmaamay inay Ilaahay xaggiisa ka socdaan oo iimaan qalbigooda uu buuxiyey oo taageerayaashii diinta ay yihiin, qolana uu tilmaamay xamiyat aljaahiliya iyo naxli qabiil inuu wado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu kaga digay, isagoo ummadda ka dawaynaya ayaa u tilmaamay halkay diinteenna xaniifka wanaagsani ka taagantay. Markaa rasuulku waxau uhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Annaga naga mid maaha, muslimka yaga kama mid aha qofka calanka qabiilka taagaya ee reer dadka ugu yeedhaya. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Annaga muslimka yaga ka mid maaha buu nebigu leeyahay qofka ku dagaalamaya qabyaalad. Walaysa mina man maata calaa casabiya. Muslimka yaga ka mid maaha qofka ku geeriyooda isagoo ku dagaalamaya qabiil. Xadiid kale nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa saxiixa: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waaxyooday, waa waxii nebiga loogu soo dhiibay ummadda, an tawaadacuu, Ilaahay isu yareeya oo kibirka iska daaya, xataa laa yabqa axadun calaa axad walaa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qofna aanu qof u faanin, qofna aanu qof ku kibrin. Macnaha si aan dadku isu dulmiin oo aanay isugu kibrin, tawaaduc sameeyo, Ilaahay isu yareeyo, isu gaabiya, aftaaggii qabiilka daayow. Xadiid kale oo saxiixa oo Tirmidi uu warinaya, nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad adhaba cankum cudbiyata aljaahiliya. Wardadiiow, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey qabyaaladda nacaybshiyaheedii iyo naxligeedii, wa fakhrahaa bilaabaa, iyo aabbayaashii la ysugu faani jiray. Oo aabbayaashu intay ifkan joogaan keliya ma ahayne, aabbayaasha dhinta in adduunkaba joogina xabaalaha ku jirana way ku faani jireen.
Alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabir. Innamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy. Dadku waxay u qaybsan yihin buu nebigu uhi mu'min alla yaqaana oo Ilaahay ka cabsanaya iyo mid guuldarro badanoo alle ka fogaaday. Waa labadaasun dadku. Annaasu banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Dadku waa ilmo Nebi Aadam, Aadamna waxaabaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Walaa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Qof carabi cajam kagama fadli badan karo ilaa bitaqwa, alla ka cabsiga mooyaane. Qofku xataa hadduu Nebi Maxamed qoladiisii ka soo jeedo iyo Carabta, wuxuu ka cajamtaa kaga fadli badan karaa alla ka cabsi buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka afraad Xudayfatu bnulyamaan baa warinaya, rasuulku ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau uhi: kullukum banuu Aadam wa Aadamu min turaab, khuliqa min turaab, walayantahiyanna qowmun, wallaynay iska dayn doonaan dadka qaarkood, yafqaruuna biaabaa'ihim, qolyaha aabbayaashood iyo annaga iyo reer hebel iyo innaga kuwa waxaa ku faanaya, wallaynay iska dayn. Hadday dayn waayaan, layakuunuuna ahwana cala Allaahi min aljiclaan. Hadday dayn waayaan, Ilaahay agtiisa waxay ka fududaan doonaan, way kaga liidan doonaan baalkaa qurunka riixa ee xaarwalwaalka la ydhaah. Xaarwalwaalka shaqadiisu waa inuu qurunka ka shaqeeyo oo wuxuu raacaabaa la ydhaa urta ayuu soo raacaya, cadarkana wuu ku dhimanaya. Xataa culimmada daraasiya waxay idhahdeen habeenkii dadka ayuu ag joogaa, markuu qofku tooso ayuu isna toosayaa si hadduu bannaanka fadhiisto oo u raaco. Marka macnaheedu waxa weeye wajshabaha marka la eego iyo dhinaca iska shabahayaan labadan arrimood uu nebigu isu egaysiiyey, qofka baabkan ku jira qabiilun kala qufayaa waa waxaa uraya uunbuu ka shaqaynaya. Dabcan dhinaca xunbay mu'asasadaas ula kacaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta iyo qaar badan oo kale ayuu ummadda uga digay. Waxaase xusid mudan, Ilaahay hadduu qabiilka iyo qabaa'ilka iyo shucuubta Qur-aanka ku sheegay, siduu u sheegay maaha sidaynu wadanno. Alla wuxu uhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaan idinka dhigay shacbi weyn iyo qabiilooyin ka hooseeya si ay isu garataan. Culamaau tafsiir waxay leeyihin saddex arrimood baa aayadda ku jira, halaatu rakaa'is. Ta u horraysaa waxa weeye dadku inay meel ka wada abuuran yihiin ayaa aayadda Ilaahay uu ku sheegay, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Dhammaan sidaa xadiidka nebigu uu sheegay Aadam iyo Xaaway ka soo wada jeedaan, mid ka samaysan maadad kale oo taa ka duwani ma jirto. Midda labaadee laga fahmayaa waxa weeyaan isufaanku dhinacu u socdo maaha dhinaca saxda ah. Dadku waa litafaakharuu, shucuubtii iyo qabaa'ilkii waxay u taageen litafaakharuu, si ay isugu faanaan, laakiin Ilaahay litacaarafuu buo, mafhuumkaasuu saxa. Marka rakiisada ama arrintaa saddexaad aynu aayadda ka fahmaynaa waxa weeyaan bay leeyihin culamaau tafsiir, dadku muxuu ku kala sarraynaya, muxuu ku kala laandheeraysan yihi, muxuu ku kala gobsan yahay? Annagaa goba iyo annagaa laandheeraa bayna wareerisay oo dadkii dhagaha ka dawaqisay. Qof liito oo Ilaahay agtiisa xaqiranoo xaarwalwaal ka liitaa lee anaa laandheero ah, oo laga yaabo inuu gaalba yahay oonu islaamba ahayn. Waxaa Ilaahay uhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka idinku gobsan ee idinku laandheeraysan ee idinku sharaf badan waa ka ugu taqwada badan ee xaaraantana iska daayaya xumaanta. Raabitatu najaah, islaamkeennu wuxuu tilmaamayaa waxa lagu badbaadi karo adduunyada iyo aakhiraba. Adduunkana ummadu ay ku horumari kartay, ummadaha kale kaga guulaysan karto, aakhirana naaru kaga guulaysan karo qofku, waa raabitatu aliimaan waalislaam, calaaqada abtirsiimada iimaanka, taasaa lagu guulaysan karaa. Tusaalayaal badan buu Qur-aanku soo qaaday, miduu caddeeya mid dadbanba. Waxa Ilaahay u xusay dad eheliya abtirsiimo wadaagayay oo weliba aad isugu dhawaayo isdhalay, in ay kala kaxaysay raabidadaas. Qolana waxay noqdeen dadkii mu'miniinta, qolana gaaladii. Labadaas saasay ku kala hadheen. Nebi Nuux baa Qur-aanku uu tusaale ka dhigaya inankiisa. Waid wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuux innahu laysa min ahlik innahu camalun hayru saalix. Nebi Nuux dadkii doonnida uu saaray waxaa ka hadhay inankiisii, inamadiisuu ka mid yahay. Maxaa reebay? Iimaan la'aan baa reebtay. Abtirsiimadii way shaqayn weyday halka iimaankii uu ka shaqeeyo dadaanu dhalin uu saaray doonnida. Markii uu dacwoodayna Ilaahay wuxuu uhi: innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha, hadda waabuu dhalayba. Innahu camalun hayru saalix, Wa fii qiraa'a innahu camila hayra saalix. Maadaamuu camal wanaagsan samayn waayey, ehelkaad dhashay ma aho, kuguma tirsana. Waa sidaa uu Nebigu leeyay, laysa mina. Idan muu badbaadinin qofkii wanaagsanaa qofkii xumaa. Dhinac kale Qur-aanku tusaalayaal buu inaga siiyeyoo dadka iimaanka lihi ma raacaan gaalada marka la halaagayo, way soo hadhaan. Fircoon iyo xaaskiisii ayaa Qur-aanku tusaale u bixiyey. Id qaalat rabbi ibnii lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Hankeedu wuu weyn yahay. Fircoon iyo madaxtooyadiisa iyo maalkiisa iyo maamulkiisa iyo waxaa liituu ku warwareegayo may eegina, jannaday higsanaysa. Ilaahw kan iga badbaadiyo, jannada guri iga dhisbayt. Ilaahayna wuu aqbalay subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xukumayaa oo halka uu masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu ku dambaynayo qofka walaalkiis qabiil ku dilay ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu waxa uhi: man qaatala taxta raayatin cummiya yaqdab licasabiya, calan indhala, macnaa qabyaalad markuu qofku ku wado wuu indhalaayi, maslaxad diineedna ma wado, tu adduunyana ma wado. Ummadaha had iyo jeer gaaladu casrigan aynu joogno markay dadka u kala helinayaan waxay idhaahdaan: aniga dadkanaynu dooranayna keebaa dantayda wado horta, ama shaqo isiinaya ama waddanka wax u qabanaya, manfacadayda halkeen ka helaya, manfacada khaaska iyo taa gaarka, mid diineedba iyagoon eegin, maslaxadooda eegaan. Laakiin sidaa uu nabigu sheegay, qofku markuu calan qabiil hoos tago wuu indhalaayi, xataa maslaxadiisuu luminaya, daartiisuu duminaya, gurigiisuu kharaabinaya, xoolihiisuu rawaxinaya. Innaga iyo annaga intaa lala ordayo waa calankaa indhahala qofka ku dagaalamaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ee qabyaalad ku socda, wayadcuu licasabiya, dadkana qabyaaladaa ugu ololaynaya, aw yanshuru casabiya, ama taageeridiisu qabiilay tahay, faqutila faqitlatun jaahiliya, ee sidaa lagu dilo diinla'aan buu ku dhintay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Diinla'aan ayuu ku dhintay. Kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naar bay isla galeen. Waa kan le rasuulku sala allahu calayh wasalam xukunkiibuu inoo dhiibaya. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu ammaanay dadkii ehelka iyo tolka iyo xigtada cidday ahaayeen iyagoo Ilaahay diintiisa u hiilinaya kow kaga siiyey, oo qaraabanimadii ma noqoto qabiilaan diin lahayn, oo ka qabiilka kula ahi hadduu diinta ka soo hor jeedsado diintu ka odhan maysa xidhiidhi calaa xisaabi iddiin, iyadoo diinta uu waxyeelaya ama duulimaad ku yahay iska daa lagu odhan maya, dil baa lagu ammaanay asxaabta. Suuratu Qad Samic aakhirkeeda aayadda 22aad Ilaahay wuxu uhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, heli maysid dad Ilaahay iyo aakhiraba rumeeyey, yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah, inay jecel yihiin cidda la collowday Ilaahay iyo rasuulka ma jeclaanayaan, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum, haba ahaadeen kuway dhaleen iyo walaalahood iyo aabbayaashood iyo xigtadooda iyo tolkooda, mid kastaba ha ahaadeene, qofku kol hadduu Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulka duulimaad ku yahay ma jeclaanayaan buu lahay. Marka aayadda Ilaahay uu ku sii ammaanay culamaau taariikha uu aw tafsiir asbaabu nusuulka waxa ay xusaan maalintii Beder gaalada xaggooda dee waxaa ka socday rag badan oo ay isxigaan cidda nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa iyadaa Abi Cubaydata ibnu Jaraax asxaabiga la odhan jiray aabbihii buu arkay oo halkaa gaalada ka soo jeeda, waa kii dhalay ee uu ka soo jeeday. Wuu ka baydhayo, wuu ka baydhayo, markuu odaygu inankii dayn waayey buu qoorta u dheereeyey. Abubakar Sidiiq maalintaa iyadaa inankiisii Cabduraxmaan wuu ka firdhaday inuu doonaa inuu dilaabuu doonay oo gaal ahaa. Cumar ibnu Khadaab adeer abtigii buu khaarajiyey maalinta. Xamsa ibnu Cabdilmudalib xigtadii ugu dhoweyd sida Cutba iyo Shayba ayaa isaguna maalintaa u dilay. Waa kaa Ilaahay ku ammaanay: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayaadkaasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Macnaha xigtada goormaa la xidhiidhiyaa? Kolka Ilaahay xidhiidhiyaa. Laakiin Ilaahay iyo diintiisii marka ay ka go'aan, dhinacaaga inaad u hiiliso weeye xalku. Haddaad cid u hiilinayso, dhinacaagaad u hiilinaysa iyo diintaada. Halkaasuu Islaamku ka taagan yahay. Raabidada ama xidhiidhka iimaanka oo ka dhabte laysku xidhiidhiyo, maanta inta ujeeddaaba ay yar tahayba, Waxa uu qofku ku noqdaa shakhsiyad caalamiyahoo sarreeya ayuu ku noqdaa. Islaamkuna waa caalami, ummadda islaamkuna waa dad caalamiyiinoo caalamka waaxahoodu kala yaalaan, waa jidh keliya oo waaxahoodu ay caalamka ku qaybsan yihin waaxdiisu. Marka qofkii wuxuu noqonayaa shakhsiyad caalamiya, kan kalena wuxuu noqonayaa shakhsiyad gobol oo sii yaraada oo sii yaraada oo sii baaba'a. Siduu sii gaabanayo u sii madhanayo, kolba inuuga sii go'ayso, meel hoose ku ururaya. Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu isu keenay sala allahu calayhi wasalam bi hadihi alcaqiidati asaxiixa. Caqiidadan wanaagsan wuxuu ku ururiyey ninkii ka soo jeeday reer Yurub ee Suhayb, iyo ninkii ka soo jeeday Afrika ee Bilaal, iyo ninkii ka soo jeeday dowladdii weyneed ee Bershiyanka ama reer Faris, Eeraan, Salmaan la odhanayay, iyo Abubakar oo Carab ka soo jeeday. Dadkii ugu hor islaamu isu keenuu nebigu walaalayey bay ahaayeen. Halkaasuu islaamkuna ka socday 50 sana, muddo 50 sannadood gudahooda ayaa shantii boqortooyo ee ku dhowaa ee caalamka ugu xoogga badnaa oo dhanba ay liqeenba. Maxay ku liqeen? Walaaltinimada caalamiga laga dhigay weeye. Dadkii reeraha xambaarsanaana halkii baa laga dulguuray. Islaamku waxa uu ka soo horjeedaa uu diidan yahay qur-aankeenna iyo xadiidkeennuba wax kastoo dadka lagu kala goynayo. Wuxuu u yimi islaamku ummadda islaamka inuu ururiyo, quluubtooda la mideeyo, xooggooda la mideeyo, si ay diinta Ilaahay hareeraha u qabtaan ee u hinjiyaan, caalamkana u badbaadiyaan. Marka halkudhig kasta iyo shicaar kasta oo ummadda lagu qaybinaya, xataa shicaar diiniyaba ha ahaado, calaamad marka hore diini u taagnaydba ha ahaatee, islaamku wuu ka soo horjeeda. Laba asxaabi baa murmay, mid baa midka kala dharbaaxay, kadibna midi wuxuu idhi yaa lal ansaar, kii kalena wuxuu idhi yaa lalmuhaajiriin, tollaaye yaa muhaajiriina, kii kalena tollaaye yaa alansaara. Ereyga ansaar iyo muhaajiriinta ee qur-aankaa sheegay oo waa laba eray oo markaas waxay ahaayeen mustalax islaamiya ama dee dadkii Ilaahay daraaddii u soo qaxay iyo dadkii u hiiliyey bay ahaayeen. Maanta sida loo isticmaalay waa qabyaalad. Nebigu wuxuu uhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, harmaanigoo idin dhex joogan weli dhimaninba ayaa qabyaaladii ku yeedhiseen oo tollaaya isu baxday. Qabiilaba afka may soo marinina, magacii qur-aanka iyo xadiidkuu ku ammaanay asxaabta labadoodii qaybood ayaa si xun loo isticmaalay. Halkaasuu islaamku ka taagan yahay. Islaamku ama diinteenna xaniifkee wanaagsan markuu Ilaahay nebiga kusoo diray calayhi salaatu wasalaam, sida macruufka ah, waxa uu dhex yimi ummad dambaysa oo carabtii ahaa oo ummadaha kale waxyaabaha ka reebay uu yahay qabiilka. Leanna qabyaaladda waxaan la idhaahdo mabaadida caalamka cidina ma qaadato. Shuuciyadda iyo raasamaaliyadda iyo waxaanaynu arkayna magacyadooda maqalayno iyo calmaaniyadda dhinacyo kale isticmaalaan, laakiin qabyaaladda qolo waliba waxay og tahay inay ku baaba'ayso. Marka dadkii dadka ugu dambeeyey baahna carabtu qabiilka isticmaali jiray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintanuu dadka ku badbaadiyey, qabiilkii baa laga dhex qaado, qur-aan baa lagu bedelo, quluubtoodii baa la mideeyey, gacaltooyadii iimaanka ayay dhadhamiyeen. Ilaahayna wuu dareensiiyey nicmadaasoo wuu ugu manno sheegtay, si innaguna aynu wax ugu qaadanno oo kuwii ku dhaqmi lahaa aynuu noqonno. Alla wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, adduunkana islaamnimo kaga taga. Islaamnimo kaga tegi maysa haddaad qabiil xambaarsantay, way ku gaalaynayaan. Halkaad islaam uga hiilin lahayd qolunbaad u hiilinaysa, halkaad Ilaahay ka taageeri lahayd qolaad ka taageeraysa. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican, diintaa Ilaahayna cuskadoo irkadoo ku dhega buu Ilaahayni. Walaa tafaraquu, qabiilna ha ku qaybsamina iyo wax kale toona. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisana hadda dib u xusuusta. Macnaha mustaqbalkii tegey, maadigii tegey baan leeyahay, si mustaqbalka u saxdaan bal hadda dib u jallaaca. Id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, wakhtigii aa colka ahaydeen, col daahood go'ay ahaan oon isbixin jirin oon isbarin jirin. Markii aa colka ahaydeen dib u xusuusta, qabiil daraaddii ku collowdeen, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinnu isu geeyey. Ummaddu halkay ka wada socotaa? Jidhka kama wada socdaan, kuraasta kama wada socdaan, lacagta kama wada socdaan, quluubtay ka wada socdaan. Labada qof hadday kala maqan yihiin oo quluubtooda ay wada jirto, Labadaasi waxa weeye waa laba istirsan kara. Hadday is-ag fadhiyaan oo qalbigoodu faraaraleeyay kala jeedaanna, kuwaasi way kala maqan yihin. Fa asbaxtum binicmati ikhwaanan, nicmada Ilaahay daraaddeed baa walaala ku noqoteen. Nicmadaasi waa tee? Waa nicmada diinta iyo islaamnimada ayaa walaala ku noqoteen. Markaynu walaalnimo baadi doonayno, ta xoolaha ma aha. Xoolaha iyo ehelnimadu walaaltinimada ma aha. Dadku qalad bay fahmeen. Waxa daliil kuga Soomaalidu way mahmahaanoo waxay idhahdeen: "Walaalkaana wiil u lahaw, wiilkaagana walaalu lahaw." Meesha waa la dagaalamaya ilaa labada isugu dhowba kow isaga siinaya. Marka hadduu walaalkaa isu kaa xariifiyo ama kuu xoog sheegto, wiilkaagu waa inuu ku ag taagan yihi. Hadduu wiilkaaga laftiisu kula dagaalamayana oo uu duulimaad kugu yahayna, war waa kan walaalkay dheh, halkaasay maraysaaba. Marka nicmada iimaanka iyo islaamnimada daraaddeed baa ku walaalowdeen buu Ilaahay. Waa kuwii nafta isu bixinaya asxaabta ridwaanullaahi calayhim si uu ka kale u badbaado. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. U fiirso, god qarkii baa saarnaydeen baa Ilahay wi. Dadku god qarkiibuu saarnaa naar ah, waa lagu sii daadanayay. Ummaddu markay qabiil ku dagaalamayaan, god qarkiibay saaran yihin. Ilaahay baa idin badbaadiyey. Ilaahay wuu manno sheeganaya. Fa anqadakum minha, alla idinka gaadhay. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Ilaahay sidaasuu aayadihiisa idinku cadcadaynayaa si aa u hanuuntaan buu Ilahay yidhi. Marka Ilaahay aayaadkiisa dadku qaataan ayay hanuunayaan. Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, laabudda an nacrif anfusana, inaynu nafteenna garannaa waa laga maarmaan. Maxaad ku faanaysa? Halkeed ka timi? Min nutfa, candhuuf yar baad ka timi. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: miyaanan idinka abuurin candhuuf yar? Bal manida bani aadamka Ilaahay uu ka abuuray qofka marka ay ka soo baxdo, wuxuu isku dayaya inuu maradiisa ka ilaaliyo sida duufka oo kale. Halkaasuu ka yimi. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Qofka waxa soo maray wakhti aanu ahaynba wax la sheegaba. Biyahaa yara taranka ayuu ahaa. Intanuu nool yahayna hadda uusbuu xambaarsan yahay iyo waxaa udaha ah ee urayuu dhigayo xamaamka kula cararaya. Hadda markuu bakhtiyana wuu uraya. Qofka faanaya ee Ilaahay u faanaya ee rasuulka u faanaya, diinta ka hor imanaya, waa kaa. Arrintani waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Waxaynu ogaanaynaa dadka muslimiinta guud ahaanba meel walay joogaanba aynu sheegaynaa inay tahay badeecadda shaydaanka. Diintii Ilaahay iyo badeecaddii Alle qaaliga ahayd waa taa aynu soo sheegnee. Badeecadda shaydaanku habeen iyo maalinuu la wareegayo ee uu ka iibinayo ummadda qaybeeda kala duwan waa qabiilka, hiilimaadka iyo taageerada iyo hinaasaha qabiilka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiid saxiixu Muslim ku sugan: ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Kii shaydaan la odhan jiray wuu ka quustay in jasiiradda Carabta lagu caabudo. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waalkii lagu caabudaya shaydaankee qabiil la isugu hilinayay waa kaa safeeyey. Walaakin fi taxriishi baynahum, waxaanuse ka quusanoo calankiisa sidaa oo u iibgeynaya inuu iyaga isku diro, qabiil isugu diro. Waxaa, walaalayaal, xusid mudan, qabiilku berigii hore wuu jiri jiray, laakiin markaa arrimaha qaarkood isxamboodo markaasuu sii khatar badan yahay, sunaysan yahayna. Sida casrigan aynu joognoo kale, qabiilkii markuu fikir galo ama siyaasadiiyo qabiilaysgalaan, wuxuu noqdaa qabyaaladaasi mid sunaysan bay noqotaa oo aan la maaraynayn oo laba weji leh. Wejina way ka siyaasadaysan tahay, wejina waa ka qabiil, weji waa ka qabiil, siyaasad baa ku hoos jirta. Markaasay noqotaa mid sii mucaqada, waana ta wax badan murginaysa, la fahmi laayahay. Ugu dambayntii waxaynu ku waaninaynaa dadka aqoon-yahanka ah, culimada, dadka khibradda iyo cilmiga leh, madaxda, acyaanta waddanka, mas-uuliyadaha noocaasoo kalea markay si fiican isaga xil saari waayaan ama iyagoo ay noqdaan kuwa taageerada qabiilka wada ee horkacaya ee dadka dhaqaalaha ku siinaya, ku abaabulaya, ummaddu horu kici mayso, xisaabtooduna way ka badanaysaa maalinta qiyaamaha dadka kale. Waa isagu kaalin buu leeyahay, waxna wuu sixi karaa, waxna wuu fasaadin karaa. Marka dadka noocaasoo kale ah inaanay dhaqaalaha ku bixinin, hadduu dabad joogiyo hadduu guda joogaba, kaalintuu qaadanaya ay noqoto dabka baxaya inuu bakhtiiyo, duunyadiisana inuu geliyo si aan Ilaahay ugu qabsanin dhinaca islaaxinta oo aanu ifsaadinin. Ogaadana guushiisu inay ku jirto adduun iyo aakhiraba walaalihiisoo wada jira inuu kaashado. Allah inagu hanuuniyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab.